Kulankan ay isugu yimaadeen mudanayaal ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa ahaa mid lagu soo dhaweynayay wadaxaajood ay sheegeen in laga dhex bilaabayo madaxda ugu sarreysa dalka sida madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, kaasoo ay sheegeen in muhiimada ay u tahay shacabka Soomaaliyeed, maadaama khilaafka labada mas-uul ka dhexeeya muddooyinkii dambe uu soo jiitamayay si weyn looga dareemay caasimadda ama guud ahaan siyaasadda dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaana mudanayaashu ay sheegeen in kulan ay isugu yimaadeen ay guddi magacaabeen, kuwaasoo lagu talagalay xalinta khilaafka isaga, islamarkaana ugu dambeyn sida loo tiigsado ujeedada rasmiga ee laga leeyahay in xal laga gaaro khilaafka madaxda ugu sarreysa dowladda ka dhexeeya.
Maanta waa 27-ka bisha 11aad. Waxaan soo saarnay warmurtiyeed ku aadan annagoo ah golaha ilaalinta sharciyada dalka iyo haybadda baarlamaanka. Shalay oo 26-ka bisha ahayd waxaa noo yeeray madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, wuxuuna naga codsaday in wadahadal la furo, wadahadalkaasoo lagu xalinayo khilaafka u dhexeeya madaxda sare. Goobjoogna waxaa ka ahaa guddoomiyaha baarlamaanka Professor Axmed Cusmaan Jawaari. Waxaanu u sheegnay madaxweynaha in wadajirka baarlamaanka iyo midnimadiisa ay ku xiran tahay in laga saaro meesha mooshinka keena kala qaybsanaanta baarlamaanka.
Si sharaf iyo karaamo leh yaa madaxweynuhu invitationkaas noogu soo diray. Wadaxaajoodka waanu ka aqbalay, waa ku soo dhoweynay, asna si wanaagsan oo aada u karaamo badan yuu u soo bandhigay. Muhiimaddu waxaa la yidhi caanadaatay dabadood la qabay. Madaxweynuhu wuxuu soo jeediyey in meesha laga saaro arrimahaas ad adag oo mushkuladda keena, wadaxaajoodna loo dhaqaaqo.
Inta waa hadalkaasu socdo oo xal la gaarayo inaan wax mooshin la yidhahdo sida aan laga hadlin, maxaa yeelay inta mooshin haddii leeyahay mooshin mooshin la leeyahay wada hadalba ma furmi karo.